Annagoo gaari saaran, magaalada meel in yar u jirtana marayna, ayaa gabar gacanta saan noogu haatisay, weli way ku celcelisay. Marka arrinta noocaas oo kale dhacdana, qofka wuxuu ula jeedaa idhawey oo kale, dhaqan laga yaqaan weeyaan Soomaaliya. Almuhim, darawalkii wuu istaagay, saddex qofaa marka nahay. Gabadhii waxay tiri: "Bacdan cuntaa ku jirta, waxaan doonayaa in jidkan aad ku socotaan marka uu dhammaado, intaadan leexan, geedka weynee ku yaala hoostiisaad bacdan dhigaysaa cuntada ku jirta, kadibna hooyadeeda u imaan doonta, ayadaa qaadanaysa. Waan u sheegay, telefonaan kula hadla hooyadeeda, ariya hadda la jirtaa, marka asxaanka ii sameeya." Darawalkii wuxuu yidhi: "Soo lagama yaabo," yidhi, "cuntada in macnaha la qaato oo kale?" Markaasay waxay tiri: "Maya, aamin weeyaan meeshaasi oo cid qaadanaysa ma lahan. Waana la hadlay, waan u sheegay, marka ayadaa u imaan doonta, saa u wadaan adinka meesha un dhiga." Almuhim, cuntadii uu fiiriyey darawalkii, telefonka uu ka qaatay, lacalla haddii yani ay isfahmi waayaan ama ay si un ay xaaladdu noqoto. Almuhim, cuntadii aan soo qaadnay. Kadib markuu hubiyey cabaar markaan soo socno, jidkii dhammaad uu yahay, darawalkii gaariga uu istaajiyey, kadibna uu ka degay, bacdii uu qaatay, meeshii geedkii waaba sidiisa hoostii uu dhigay. Annaga waa yaabannahay. Koor meel fog waxaan ka arkaynaa marka weliba cabaar marka uu soo dhigay oo gaariga soo fulno soo socday, cabaar meel foga waxaan ka aragnay ari oo kale. Marka waxaan un qiyaastay dabcan hooyadii meeshaasay joogtaa, marka way u imaan doontaa saas oo kale. Almuhim, qisa cajiib ahay ahayd, maxaa yeelay ammaanada iyo meelaha qaarkooda, dadka qaarkooda inay aaminin yihiin. Bal ka waran cuntadaasi meesha la dhigay intay dad u yimaadaan ay qaataan? Gabadh waxay ku kalsoon tahay in aanan cidna qaadanaynin, maxaa yeelay waxay tiri meesha waa aamin. Hadalkaasi macno weyn uu samaynaya. Waxa ay ku tusaysaa xataa dadka meesha maraya, maadaama wixii aynan ayaga lahayn, inaynan ku saqajaamin, qaadanaynin. Ilaan ammaanada lagama dhammaan, ilaan ammaanada weli waan leenahay, ilaan dadka way is aaminaan weli. Haa, khayrka wuu jiraa, ha u malayn oo keliya. Ilaan waxaa maskaxdeena buuxiyey, waxaa indhehna buuxiyey, waxaa dhagahena buuxiyey wax walboo xun, khiyaano ah, negative ah, aaminaad la'aan ah iyo wixii la midkaa, soo mahan? Markaasa dhammaan waan aamin baxnay. Laakiin ogow, arrintii ammaanada ahayd weli daday ku dambaysaa, meelay ka jirtaa, weliba Xamar in yar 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 tis ah ayay u jirtaa meesha aan ka hadlayo hadda. Yacni qaada cuntadan, geedka hoostiisa dhiga, ayadaa oo imaan doonta, cid ka qaadanaysa malahan, aamin weeyaan meeshaasi. Bal ka warran, say kula tahay? Ilaahow amniga noo soo celiya. Ammaanada waxay ka qayb qaadanaysaa ama ay ku tusaysaa dunta qofkan iyo wanaagga qofkan iyo u dhawaanshaha qofkan ee Allah. Maxaa yeelay haddaad wax un si khalad u samayso adigoo ka baqaaya dadka, miyaad og tahay oo waad og tahay dabcane inuu Ilaahay kuu jeedo? Soo ma ogid? Dabcan waad og tahay. Sidaa darteeda Allah subxaanahu wa tacaala xilli walba wuuna daalacanaya, waa raqiibun.